Waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, idayayaal, ifiiriyayaal, ixiisayaal, hadda fafadhiyayaal, ani ujeedayaal, isoo salaamayaal, iweweediyayaal, wixii isbuucii hore iigu dhacayaal, anigana u sheegayaal inaan jiranayaal, hergab inaan siihayaal iyo malario. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa isoo caafiyey. Canaantii cafi ka dambeysay waa barnaamijka naaquudihiisa, barnaamijka Faaliyaha Qaranka, kabtankiisa oo idin leh ku soo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Laakiin waa ka xumahay, waa xanuunsadi. Qof hal kaniini iisoo tuuri male oo message iigu soo tuuri. Kaniini waaye, beesa ma aha. Qof sharoobo message iigu soo tuuri, mobilkiisaanaan dhahaysaan sharoob bale amay kasoo baxdaa oo taageera soo tuuri, saan sin u dhahay waa ku hurdayle. Haddana wax ma dhiwaayo. Waxaa ka weyn xiisaha ay ii qabtiin iyo inta 100 qof oo taleefon iga soo wacday dal iyo dibad i weydiisay waxaan ku maqnaay. Waxaan dareemi qof la tawaayo inaan ahay. Saa idinka ay ii tawdeen aan anigana aan nii tawi. Jiifkaan ka akhriyay anoo qandha i hayso, anoo xanuunsan aan Faaliyaha Qaranka akhriyay, aan apologies bixinaayey. Ku soo dhowaada warka kobiyihiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay toddobaadkii hore tallaabo ay dad badani soo dhoweeyeen oo ay kula xisaabtamayaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxayna xarunta golaha shacabka oo ay xildhibaanadu ku shiraan tagay wasiirka amniga oo su'aalihii ugu kulkululaa oo mas'uul la weydiiya kala kulmay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka kale ee aan Faaliyaha Qaranka aan caawa idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladda Kenya celcelisay naqatay. Dowladda Kenya waxay gashay qaladkii adduunka ugu weynaya lagu dhahay. Qaladkii hee adduunka ugu weynaya, been ma ah, markhaati ka ahaada. Dowladda Kenya waxay gashay qaladkii ugu weynaa ee laga galo diblomaasiyadda caalamka markii ay Nairobi ku xirtay qunsulkii safaaradda Soomaaliya dhanaa balxiri nabturuqa lagu dhahay. Ebedkiin ma aragteen ee dalkaasi Soomaaliya u joogi. Magaciisa waxaa la dhahaa Siyaad Maxamuud Shire. Sharaftay ka qaadeen, sharafta Allah ka qaada. Iyadoo taasi ay jirto, dhibkaas ikoo geesteen ah, haddana waxay khunsul ay usoo dirsadeen may se camal ka adale may ka raaceen ika Kismaayo Soomaaliya waaye. Kenya ka Kismaayo ka adale may ka raaceen. Heerka Mango waa kacsantihiin, heerka Mango jooga. Kismaayo waxay usoo dirsadeenaa lagu dhahay khunsul may ii kamaale waayda Xamarweyne le khunsul a usoo dirsanayna Xamarweyne. Qodobkaasna waa ka mid yahay. Kenya waa kacsan tahay, Ilaahay anaga qabto. Yaa ka mas'uul ah isqabqabsiga ama isku dhegdhega siyaasadda ku salaysan ee Soomaaliya ka jirta? Waa warbixin xiise leh oo inoo soo diray Cabdikhani. Ani markii jirneed waa kusoo salaami, laakiin adma isoo salaamina umalaynaa. Haddana I like you, I like you. Cabdikhani Triple A ayaa noo diyaariyey warbixintaas. Intoo kusoo diraya mataqaaniin? Haddii ni sheego hortiinaan yaabi, ani hortiinaan yaabi. Cimrigaa raaga geel dhalaaya isku tusaa bengmi. Cimrigaa raago geel dhalaaya isku tusaa. Cabdiqani Triple A intee la joogaa mataqaanin? Rumaysta ama ha rumaysanina, waddanka Maraykanka ayaa la joogaa. Warbixintaasna asigaa noo diyaariyey. Waxaa kaloo qodobadeena caawa ka mid ah dhibaatooyinka ragga oo ku haayo jaadka. Naagaha ma la dhihiyaa, inkastoo naago badan ay cunaan, haddana waxaa la yidhi dhibaatooyinka ragga oo ku haayo khaadka. Waa ragga iyo rubaca maxaa kala haystaa? Waa Codsa ka yimid dadweynaha, qodobadeena ama qodobada caawa ayuu ka mid yahay. Guddoomiyeyaashii hore ee degmooyinka magaalada Muqdisho ama degmooyinka magaalada Muqdisho, I mean, oo xilkii ama seeftii dowladda xilkoodii martay ayaa waxay isugu imaadeen shirkii ugu horeeyey ama kulankoodii ugu horeeyey oo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda. Waa tii Suudaan ay u socdeen, ma ogi ma ka bixi rabaan, ma waddan kale ma ay tegi rabaan, kolley ma ogihi. Haddii bixilkii la waayey in la tashto waa lagu qasban yahay. Rag waxaa la yidhi ragga waa tashtaa ma ahe, rag ma tiiree waa tashtaa, waana ku raacsanaya. Qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa dood ku saabsan xiisadda dhinaca maamulka ama xiisadda maamulka ah ee ka jirta Jubbooyinka oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Sheekh Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha dadka heer goleedka guddoomiyahooda Injineer Yarow Shariif Aadan iyo waxaa ishelayaan Axmed Madoobe. Aadin la aadin. Qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay. Qodobadeena caawa barnaamijka aan kugu hayna waxaa ka mid ah heer Kamango leen daba socdaa. Heer Kamango, heer Kamango aan faras cad u qaati jirag jirag. Dadkayni waa dhibeen, waa rafaadiyeen, waa baabi'iyeen, waa bahdileen. Miniyaalay ku leeyihiin, sarfiyaalay ku leeyihiin, baaquliyaalay ku leeyihiin, joodariyaalay ku leeyihiin. Haddana waa iskugu tagoyaan, waa ka qabahoyaan, aqligooy qabaan. Bal fiiri, Xamarna waa ka shaqaystaan, waa buuxan, waa buuxan heer Kamango. Xamarna waa ka shaqaystaan. Hotelkan Jaziira ninka ugu sareeya xataa waxaan umaleeyaa Kamango ika waay. Kan alaabta dhaqaaya Kamango waay, kan guriga bixiyay Kamango waay. Meela badan ay magaalada Muqdisho ka shaqaysooyaan. Waxaan u sheegaynaa inaan ka sharaf badan nahay, inaan ka sharaf badan nahay, waayo dadkayni waa soo sakiir suujihooyaan, kuwoodane soortooda intay ka shaqaysooyaan. Kenya, Kenya maa xishootid, Kamango ika inta kaa joogaan. Marka waa iska xaal adduun. Barnaamijkeena qodobada caawa aan kusoo qaadahayno ayuu ka mid yahay heer Kamango oo Muqdisho buuxan, Nairobina naga soo buri hooyan, amar allay ku ahaatay. Haddaba kama maqna sugaantii, hee sugaantii maraq bilaashka ee dalac bilaash waa ka noognay. Sugaantii maraq bilaashka aheed basbaaska ku badnay, cawada saabuun xataa waa ku jirtaa, saabuun bulugaa lagu qasi, saabuun bulug akhtiyaarkiinaanay dhahay. Intaasi waa warka koobiyihiisa. Haddaanayna waxaa kusoo dhawaatiin, haddaanay waa iminka, waa just now, dalxiin warka originaalkiisa, warka hee originaalkiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay toddobaadkii hore tallaaba ay dad badani soo dhoweeyeen. Maxay tahay tallaabadaas dadka badan ay soo dhoweeyeen? Waxay tahay in ay la xisaabtamaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana xarunta golaha shacabka oo ay xildhibaanada ku shiraan tagay wasiirka amniga oo su'aalihii ugu kulkulolaa oo mas'uul la weydiiyo kala kulmay, maasha Allah, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo duway oo noo shafi oo noo shafuufi oo noo diyaara inas noo sheego Cabdi saaxiibkeyga, Cabdi samigayga, Cabdi Maxamed Ilka Cadse. Cabdi Maxamed Ilka Cadse, war ilkiigu goosa xataa ilko soo galaan ku dhahay, waa kuu baneey, waa kaas.
Wasiirka ammaanka dalka Soomaaliya ayaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyadoo lala xisaabtamayo. Wasiirka waxaa lagu eedeeyey inuu ammaanku faraha ka baxay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, iyadoo ka dhaweed lagu dilay xildhibaano magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa wasiirka lagu sii eedeeyey in madaxtooyada Soomaaliya ay soo galeen ciidamada Shabaabka ah, iyagoo ka dhex dagaalamay madaxtooyada.
Ma aanu maqal dhacdada ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooyada soo gasho.
Iyo baaritaankii laga galay oo wax ku saabsan oo laga hayo information ma hayno, waxaana laga soo gudbay muddo 3 bilood ah. Su-aasha kood waxaan codsanayaa, mudane wasiir, inaad nooga jawaabto dhacdadaas ciddii u fududaysa Shabaab inay madaxtooye soo gasho.
Maadaama aad ku fashilantay mas-uuliyaddii lagu idmaday ee amniga dalkuna faraha ka amniga dalkuna faraha ka baxay, diyaar ma u tahay adiga iyo cidda kale amniga kula qaabilsanba inaad xilka iska casishaan, cadaaladdana laydin horgeeyo oo wax laydinka weydiiyo dhacdadii weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka?
Waxaan dareemaynaa inuu jiro target ka badan kuwii hore u jiray oo dowladnimada macnaa la jiray, laakiin hadda amada xildhibaanada beegsi toosa u jiro. Arrimahaas wasaaradda amni ahaan waxaan rabnaa weydiino maxaa kalifay oo keenay hadday target noqdaan. Waa kow. Tan kale waxa weeye, wasaaradda amnigu waxay muhiimadda siisaa ilaalinta xukuumadda inta kale, wasiirada, ku-xigeenada, kan yaa qaabilsan amniga xildhibaanada?
Hase yeeshee wasiirka amnigu wax jawaaba iyo wax talaa iyo wax kale uu soo jeedsa ma jiraan. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa waxay weydiiyeen, mudane wasiir, haddii lagu yidhaahdo xilka iska casil, maxaad samaynaysaa?
Waxay ila tahay wixii la xisaabtankeyga ah inaan shaqadeyda guto iyo inaanan gudan iyo saan u guto, hay-ad aan hoos imaado oo qaabilsan ayaa jirta. Hay-addaasaa marka xaq iigu leh la xisaabtan, hay-addaasaa xaq iigu leh oo aan hoos imaadaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad guud ayuu xaq iigu leeyahay iyo waajib iigu leeyahay, iyo inuu sidaan oo kale iila xisaabtamo, su-aalana igu weydiiyo ayuu xaq igu leeyahay. Anigoo marka ra'yiga xildhibaanada ixtiraamaya, qadarinaya, sharfaya, weyneynaya, su-aashaas ayada aniga jawaabteeda sidaasaan ka dhigaya. Waa mahadsantihin.
Hase yeeshee wasiirku wuxuu ku jawaabay, xaqba iguma lihdiina, cid kale ayaa ila xisaabtamaysa, balse ciddaas ayaanan war ka haynin. Cabdi Maxamed Ilka Caseefaaliyaha qaranka, magaalada Muqdisho, Universal TV.
Qodobada caawa waxaa ka mid ah weli Kenya la waay. Kenya laga keenay Kamango, Kenya laga keenay Kamirio, Kamango iyo Kamirio aan ahayaan. Dowladda Kenya oo khaladkii adduunka ugu weynay gashiyaa lagu dhahay. Yay ka gashi? Diblomaasiyadda caalamkay ka gashi, sababtoo ah markii ay Nairobi ku xirtay qunsulkii safaaradda Soomaaliya, waa mistake, waa double mistake, double mistake. Waa qunsulkii Soomaaliya u joogay dalkaas, Siyaad Maxamuud Shiri, ay xireen. Mashiixaya Kamango, mashiixa mashiixayo. Dadkay waa xerxerooya, waa duwahooya, waa daangeehooya, waa burihooya, waa soo tarxiiloya. May Sacuudiya ma isku maleeyaan? Ilaahay baari waaya. Qunsulkii ay xireen. Ceebta kaloo ugu weynay sameeyeen maxaa waaye? Qawee Kismaayo qunsul usoo dirso. May ilcawo ma haysaa? Ilcawo, ilcawo, Ilaahay baari waay. Mase kackacdale karaacosiin Kismaayo ka Kenya ka miyaa ya? Wallahi khutul khuluufkaa la iska cunaa. Wallahi Kismaayo Soomaaliya waaye, adduunkaa laga kasaa, adduunka caalamka. Heer Kismaayo, Ilaahay ka cabsada. Hadda idinkaan ila hadlooyaa, Soomaali ma tihiino? See qunsul loo soo diraa? Qoorsagaaro ku dilo, wallahi qoorsagaaro. Warkaasi waxaa inoo hayo oo Kenya ay ku kacayso labalabada ah, ixtiraam darada ah, sharaf darada ah, saaxiibkeyga Cabdi Maxamed Cabdi Jacaf. Cabdi Jacaf, Kenyankaa sugeynaa. Kenya iyo Kamango iyo Kamirio soo gal heebo.
Waa sharci darro iyo wax ka baxsan diblomaasiyadda caalamiga ah xariggii loo geystay qunsulkii Soomaaliya ee dalka Kenya, Master Siyaad. Sidaas waxaa yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrinta oo ahayd dhacdo xanuun badan oo soo wajahday Soomaaliya, horay waxaa loo ogaa dhibaato ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed dalka Kenya, laakiin taniba ayaa waxa ah mid aan la filaynin marka la xidhay Master Siyaad, qunsulkii safaaradda Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey. Markay intaa dhacday, waxaa dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkii meesha joogay, Master Cali Americo, iyadoo dhacdadaasi ay keentay dhibaato xidhiirkii u dhexeeya labada dal wax u dhimayso. Sidaa darteed qunsulkii La xidhay iyo dhibaatooyinkii loo geystay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii la soo qaxinayay oo keliya dowladda Kenya kuma ay sinan, balse waxaa isweydiin u baahan qunsul waddan wakiil ka ah ee fadhiya waddan kale in la xidho wax dhacay miyaa, mise waa wax haddeer sharci hadda soo baxay miyaa jiro oo diblomaasiyadda ah? Hadduu jirase maxaa loo faafin waayey oo adduunyadoo dhan loo ogeysiin waayey? Dhacdadan la yaab kale waa mahadho ku istaambaysan qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo jooga dalka iyo dibaddaba. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibadda waxay u yeedhay safiirkii, waxayna wax ka warsatay arrimaha loo xidhay qunsulkii Masar Siyaad.
Wuxuu ahaa qusulka asagoo gurigiisa u socdo ayaa wuxuu ku soo aaday xaafadda la yidhaahdo dhexmaraya Halgam. Operation socday, fal ay wadeen, mataqaanaa howlgal ay wadeen ciidanka Kenya xaafadda ka wadeen. Gaariga ayaa la joojiyey oo saarnaa, dadka ayaa la weydiinaya documentiyo. Asaga uu soo degtay, documentigii ayuu tusay, isku sheegay inuu yahay qusulka safaaradda Soomaaliya Kenya. Gees baa loo bixiyey. Kadibna gaariga oo booliiska ayaa layidhi dhahay inaan fuusho waaye. Wuxuu yidhi aniga diblomaasi ahay, waa laga diiday. Anoo ii yeeray aniga markii meesha waan imid, aqoonsigaygaan dhiibay inaan safiirka ahay, way garteen. Marka waxaan dhahay aniga iyo qusulka kaarkaa wadan waa isku mid, asna waa diblomaasi, ana diblomaasian ahay, marka waa qalad in la xiro. Waa la kaxeeyey. Aniga waxaan u yeeray dowladda Kenya, la hadlay booliiska, taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la soo daayay Siyaad. Laakiin waxa anaga hadda aan ka xunnahay oo hadda wasiirkan uu sheegay, dowladda iyo baarlamaanka ay ka xun yihiin, waxa waaye in nin diblomaasi ah ama nin sita kaar diblomaasi ah wuxuu leeyahay immunity, lama xiri karo, mataqaanaa xataa gaarigiisa ama lama taaban karo xataa.
Jawaabtiisii uu ka bixiyey waxaad mooddaa in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey halkaa uu dhibaato weyn ay dhaxsatay. Ayadoo sidaa ay tahay, Kenya qunsulkii inoo fadhiyey dalka Soomaaliya ayay xidhay, waxayna qunsul u soo diratay Jubbaland. Dalka ma ayadaa leh mase annagaa leh? Markay qunsulkii meesha noo joogay xidhayso, ayaduna dalkeenna meeshay doonto ay qunsul keensanayso, taas waa wax fajiciso ah oo lala yaaban yahay. Jawaabna waxaan ka sugaynaa Jamcada Quruumaha ka dhexaydo. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.